Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Anigoo caanka daraama saaxiibayaal, mar kale inta waxay idin leeyahay isku soo laabasho wacan. Maantana waxay iyadoo taxna aad u xiiso badan rajeynaya keli doontaan taxnaheeni. Taxnaheeni maanta waxaa lagu magacaabaa The Best Thing. Balse inta muuqaalkeeni gudaha ogol sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona gareyso channelkan askar dha subscribe ku ahayn balaakan afartii kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan aad iyo aad baa u mahadsantay daawade. Bilowga taxnaha waxaa aragnaa tirashada filimkeenu la yiraahdo Yuji oo qolkeedii jiifta, waxayna mar walba dhinac isku rogaysaa, hurdana ma helayso gebi ahaanba, waxayna qabtaa cudurka hurdo la'aanta. Maskaxdeedii fikiro joogta ayaa ku wareegaya, kuwaasoo ka dhigaya mid daalan. Habeenka oo dhan sidaas bay kusoo jeeday. Subaxdii markay soo kacdo waxay bilaabaysaa jimicsi inay sameyso. Isla waqtigaas hooyadii qol ka soo baxday markay aragtana iyadoo dhag ku jirto ay baqday, waxayna malaynaysa inay waxaan ku dhaceen, laakiin wax yar kadib waxay fahantay in Yuji jimicsi keliya sameynayso. Isla waqtigaas aabaheed ayaa diyaariyey quraacda. Saddexdooda si degan bay u fariistaan, bilaabay inay quraacda cunaan. Intay quraacanayeen hooyadeedii waxay u sheegtay in isla maalintaas u qabatay balan dhakhtar ah si xal looga helo dhibaatadeedii hurdo la'aanta ah. Waxayna sidoo kale u sharaxday inay joojisay si xad dhaaf ugu mashquulsho shaqadeeda, sababta ah tani waxay ahayd sababta ugu weyn ee daalka iyo walbahaarka ay qabto. Laakiin nolosha Yuji wax kale kuma jiro marka laga reebo shaqadeeda. Shaqadan waxay noqotay wax keliya diiradda ay saarto, nolosheedii gebi ahaanba ku wareegsamay. Markay gaartay isbitaalka waxay aaday qolkii kula kulmi lahayd dhakhtarka, laakiin markii halkaasi gaartay waxay aragtay in dhakhtarka meel kale u socday. Isla markii albaabka uu furay Yuji waxay ku sigatay inay ku dhacdo, laakiin dhakhtarka si edeb u raaligeliyay, wuxuuna weydiinay inay fiican tahay. Yujin iyadana waxay ku tiri haa, waan fiicanahay, laakiin markii indhihiisii fiiriso waxay ka yaabtay quruxdiisii oo ma qarin kara falcelinteedii. Intaas kadib saaxiibteedii bay u wacday si degdeg ah, waxayna u sheegtay in dhakhtarka u timaado uu leeyahay indho aad iyo aad u qurux badan, waxayna qiyaastay in laga yaabo in saaxiibteedii ka heli doonto dhakhtarka, sababta saaxiibteedii waxay jeceshahay dadka muuqaalka aad u fiican leh sida caanka daraamo kalenta. Saaxiib yaal, maxay ka filaysay inaan isfaniso ma aha walaalayaal, taasi runa u qaadanina filadara ayaa meeshan la fadhiya, waxay idinka qarinaya wejigiin waa sidaas, wax kalenta ma jiraan. Mar hore soo fadhiisan lahaa oo filimaanta fadhi kusoo khulaasay laakiin meeshan weji foolxun baa ku haya iyo dulqaata. Intaasna waa kaftama saaxiib yaal, muuqaalkeeni hore aan sii wadano. Saaxiibteedii waxay u sheegtay inay isku dayin dhakhtarka ka dhigto in maaskar wejigiisii ka qaado si ay si fiican ugu sharaxdo wejigiisii qaabkiisii wuxuu og yahay. Intaasoo dhan dhakhtarku soo laabtay, wuxuuna diin haddii balanteedii isigoo la lahayd. Yujin waxay eegtaa magac ku qoran jaakadiisii oo ah Lian. Waxay tiri haa, waxayna markii magaca niyadda ku qabsanaysaa waxay la gashaa gudaha. Muuqaalka xiga waxay fadhiistaa kursiga iyadoo sii eegaysa, iyadoo sugaysa waqtigu maaskara ka qaadi doono wejigiisii. Isla waqtigaas dhakhtarku wuxuu hubiyaa garaaca wadnaheedii isagoo qabtay gacanteedii xididaheeda, laakiin wuxuu ogaaday dareenkeedii meel kale ku jiro, wuxuuna u sheegay inay joojiso fikirkeeda si uu si sax u baaro u fahmo sababta hurdo la'aanteeda. Laakiin Yuji waa iska indhitirtaa, si toos bay u weydiinaysaa inuu maaskaraas ka qaadi karo wejigiisii. Dhakhtarkan si caadi buu u diiday, wuxuuna ahaa mid degan. Intaa kadib Yuji ugu dambeyntii waxay aqbashay in nafteedii u daalisay sabab la xiriira shaqadeeda. Dhakhtarkan wuxuu sii waday baaritaanka, wuxuuna u sheegay in indhaha si buuxda u furto si si fiican u eego, laakiin sababta waxay weli sii eegaysaa isiga, wuxuuna dareemay wax yaroo raax daro ah. Muddo kadib wuxuu u sheegay in dhibaatadii ka timi fikir badan iyo shaqadeedii aan nasasho lahayn, wuxuuna kula taliyay inay daryeesho cuntadeedii, joojiso cabista kafeega iyo shaaha caanaha leh, iyo inay si joogto u sameyso jimicsiga. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in daawooyinkii waqtiga loogu talagalay ay ku qaadato. Intaa kadib Yuji markii dibadda u baxday, dhakhtarkan wuxuu arkayaa waraaqadii ka sameysay rah la laalaabay. Wuxuu dhoola cadeynaya isigoo arkay mid aad iyo aad u qurux badan oo lama filaan ah. Kadib markii Yuji gaartay farmishaha cidna maysan joogin. Isla waqtiga Doctor Len ayaa yimaado, wuxuuna u sheegay inuu furmo saacado kooban oo keliya farmishaha, saa darteed waa inay galabtii soo noqotaa. Markuu sidaas ku yiri wuu tagay. Kadib kalkaalisada ayaa isla hadalkaasi ku celisay. Maalmo kadib isla waqtigaas Lian ayaa farmishihii soo maray, laakiin muusan ku arkin Yuji, wuxuuna la yaabay midaasi. Kadib wuxuu ogaa aabaheedii daawad usoo qaaday. Markii Yuji cabtan dhadhankeedii aad buu u qaraar ahaa, laakiin waxay isku khasabtay inay cabto. Habeenkii xaaladeedii waa kasii tartay, sababta gebi ahaanba maysan hurdi karin. Maskaxdeedana waxaa ka buuxa fikiro ku saabsan saaxiibkeedii Yunki, kaasoo doonay kala tagaan, sababta mar walba wuxuu ku mashquulsanaa shaqadeeda, waqti maysan siini jirin. Dhanka kale Lian wuxuu la tacaalaya xaalad adag, wuxuuna badbaadinayaa bukaan. Subaxdii Yuji waxay tagtaa ruugta dukaamiisa, waxayna saaxiibteedii uga cabatay fariin cod iyadoo ku leh inay hurdada kari waysay, islamarkaana daawada si fiican u shaqayn weyday. Intaa kadib Yuji waxay tiri in daawada wax saameyn ku yeelan gebi ahaanba. Silmi filan inay gadaasheedii kasoo muuqday si ku kaftamay, wuxuuna ku yiri waxay u muuqataa in lacagtaadii ay gebi ahaanba ay khasaartay. Markii taas maqshay hebeleedii Yuji ahayd maxay ka sugaysaa, aad bay u naxday ka war imanka dee walaalayaal. Laakiin Liin si degdeg buu u sharxin daawada hal mar oo keliya aysan shaqaynin oo ay tahay si joogto loo isticmaalo loo qaato. Yujin waxay ugu mahadcelisay talada, waxayna si degdeg meesha ugu tagtay. Intaa kadib Liin waxay weydiinaya milkiilaha rooti dukaameysa gabadha marar badan may halkan timaadaa. Mulkiilahan wuxuu u sheegay in gabadhay ku nooshay isla xaafadaasiba. Markuu taasi maqal dhoola cadina wejigiisii kasoo muuqatay, sababta wuxuu ogaaday in labadoodii xal xaafad ku nool yihiin. Inta kale maalintii si caadi bay u dhaaftay.
Yujin waxay tagtay shaqada hoteelkeedii, halkaasoo ay ahayd soo dhaweeyey. Intayna sinaysa waxay la fadhiiday saaxiibadeedii. Isla waqtigaas midkood ayaa weydiisay dhakhtarkii qurux badan ee hore u sheegtay. Yujin waxay bilaabaysaa inay sharxayso taamihiisii, waxayna ku tarin xitaa kasoo jiidasho badan yahay sidii u maleynaysay iyada. Saaxiibteedii kaftan ahaan u go'aansatay mar kale la socon doonto markii balanta dhakhtarka u tagayso. Maalintii xitaa markii waqtiga balanta ay timid, labadoodii waxay gaareen isbitaalka si wadajir ah. Laakiin markii halkaasi gaareen, maxay kugu taala? Dhakhtarkii filaya meesha maba joogaba, halka dhakhtar da'weyne 70 jir baaba halka gabdhaha u fadhiyay kabarnba. Maxay kugu taalaa? Labadoodii hal mar way yaabeen, naxdin bay la dhici gaareenba. Dhakhtarkan wuxuu fahmay jirkoodii, wuxuuna si kaftan ku yiri: "Hawalwelina, inkastoon ahay mid limid Dr. Lian, haddana anigan waxaan ahay dhakhtar aad iyo aad u fiican." Intaa kadib Yuji markii kasoo baxay isbitaalka, indhaheedii waxay qabteen dukaan ubaxoo aad u qurux badan, waxayna istaagtay halkaasi, waxayna iibsatay ubax. Intii jidku sii jirto waxay arkaysaa Leon barafka ku dul soconaya, waxayna hortiisii istaagtay, gacanta u hadaysay iyadoo ubax sidata si u joojiso, waxayna u sheegtay inay u timaado balantii, laakiin weli yaatay markii silim filan halkii ka weydaba. Markaasi bay fahantaa inuu isiga mashquul u ahaa. Isla waqtaas Leon wuxuu soo saaray teleefonkiisii si uu weydiiyo lambarkeeda, laakiin Yuji waxay malaynaysa in keli jadwalka isbitaalka u baahan yahay, saa darteedii way diiday iyada, waxayna ku jirtaa si dhimana isku mashquulinin. Kadib soo degdeg bay ugu tagtay halkaasi. Dhanka Leon wuxuu aaday guriga awowgiisii, halkaasi isiga walaalkiisii looga casuumo qado. Markuu guriga gaaro wuxuu kaligiisii la fariistay awowgiisa. Awowgiisina wuxuu u sheegay in gabadh u timaado balan oyna jirto markii isiga halkaasi ka weyday. Awowgiisina wuxuu u sheegay inuu isku dayo inuu lambarkeeda ka qaato tariibka xiga, wuxuuna sidoo kale ku yiri ninka yarta hal san, saa darteedii way isku soo baxayaan labadooda. Leon way saameysay sababta markii ugu horeysay soo jiidatay iyada. Wuxuu qirtay inuu jecel yahay aad u qurux badan tahay iyada, laakiin awowgiisa wuu yar xanaaqay sababta wuxuu ku yiri wuxuu keli diiradda saaraya quruxdeeda. Markaa Leon wuxuu sharaxay in markii dambe uu dareemo wax gaar oo isiga sii jeedinaya. Dhanka Yuji waxay ku mashquulsanay shaqadeeda hoteelka. Isla waqtigaas waxay heshay fariin ka timaada saaxiibkeedii Yongi, wuxuuna u qoray inuu ka daalay iyada oo iska nitiraysa, wuxuuna ku yiri markastoo ku soo wac mashquulsanta moobilka ma qabanayso. Markii taas akhrisay Yuji si degdeg bay isku diyaarisay, sababta waxay lahaayeen qorshe casho ah maanta, waxayna ka baxday hoteelka. Waxay nimca salaameysay shaqaalaha oo dhan, laakiin dibadda waxay la yaabtay sababta Yongi halkaasi taagnaa isagoo u wax wataa. Yujin waxay fahamtay inuu ka baq inay hilmaanto balanta, saa darteeda u yimaad inuu isaga u qaadaba. Labadoodii waxay galeen gaarigiisii, waxayna aadeen maqaayad. Markay maqaayadda joogeen, Yuji waxay bilaabeysaa inay sawir ka qaado cuntada. Yongina wuxuu arkan dareenkeedii gebi ahaanba ku jira teleefonkeedii, wuxuuna dareemaya caro sababta hore iska indhitiri jirtay wicitaankiisii shaqo darteeda. Haddana hadda keliya waxay ku mashquulsantahay iyadoo teleefonkeeda. Yuji waxay isku day inay keliya u sharaxday inay sawiro ka qaadayso, laakiin markay hartay xanaaqa Yongi iyadana way walbahartay. Intii cashada cunay, Yongi waxay weydiinaa saaxiibteedii, wuxuu leeyahay in keligeedii ay tahay weli. Yujin waxay ku tiri saaxiibteedii waxay leedahay shuruudo sare, laakiin Yongi ayaa ku jeejeesay iyada, wuxuuna ku yiri way kaa fiicanta gabar keli ka shaqaynaysa u safarto dibadda wax ugu barato. Markay taasi maqashay Yuji way ka xumaatay, sababta waxay hadallo si toos loogu dhaawacayo iyada, laakiin weliba degna waxayna istiri horay u ogaa iyada riyadeeda. Laakiin Yongi ma joogsan, wuxuu kusii jira oo weydiinay ilaa goormee ka shaqayn doontaa hoteelka. Wuxuu xitaa ku yiri haddii halkaasi ka shaqaynayso guurkoodii macno ma lehba. Kadib wuxuu ku daray hadal kaloo xanuun leh: haddii mid kamid howlgalihiisa ganacsiga ku nagaado hoteelkaasi, ma habboonaan lahayd in xaaskiisa u adeegto isaga? Taasina waxay si qoto dheer u dhaawacday Yonji, waxayna dareentay xiriirka colooskeedii ka dhigaya mid daalan kasii badinaya. Markay isku dayay inay sharaxday in dadaalaysa si u hagaajiso xiriirkooda, Yongi silan fanaan buu u joojiyay isagoo sheegay inuu wicitaan qabanayo. Yujin waxay guriga ku laabtay iyadoo qalbajabsan, ilmana ka buuxa indhaheeda. Markay guriga gaarto waxay hooyadii weydiisay waxay dhici doonaan haddii kala tagaa Yongi. Hooyadeedna way yaabtay, waxayna ku canaantay iyadoo weydiisay inay waalatayba. Taasina waxay kasii dartay dareenka Yuji, waxayna ka baxday guriga, waxayna dibadda ku weerartay iyadoo kula kulantay fikirkeeda ayna awood inay kontaroosho iyada maskaxdeeda. Idana waxay rabtay inay fiir u dirtay Yongi si ay raaligelin u bixiso ama wax muhiim u sheegto, laakiin ma wadin inay sidaas ay sameyso. Waxayna keligeedii fariistay oo bilaawday inay wax cunto iyadoo indhaheedii weli ilmo ka buuxaan. Isla waqtigaas Leon ayaa soo muuqday, wuxuuna usoo dhawaaday, wuxuuna weydiinaya sababta keligeedii u fadhido. Yujin si degdeg bay ilmadeedii iskaga tartay. Inkastoo Leon arkay iyadoo ooyeysa, haddana muusan u sheegin, wuxuuna keli ku yir inay joojiso cuntada qabow ay cunayso, maadaama iyada hore u haysta arrintaasi. Wuxuu u sheegay inay dhammayso, kadibna wuxuu agteedii fariistay, wuxuuna weydiinaya waxa dhibaya iyada. Yujin wax yar ka leebaysay, kadibna waxay qiratay inuu qof isla murmeen. Leon si degdeg buu u fahmay inay la xiriirto saaxiibkeeda, wuxuuna si toos u weydiiyey iyada. Yujin waxay u xaqiijisay iyadoo yaaban. Leon weli wuxuu isku dayay inay joojiso, wuxuuna weydiinaya sababta muranka keenay. Yujin waxay ku tiri qaladka inay iyada lahayd, sababta maysan awoodin inay ka tagto waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheedii ku jira. Leon wuxuu dareemay xanuunkeedii, wuxuuna u sheegay in gacanteedii soo hormariso, sulka dhigto bartamaha laabteedii, kadibna si wareega u riixdo. Yujin waxay raacday tilmaamihiisii, laakiin nafis yar bay dareentay. Markaa Leon wuxuu u sharaxay in xanuunka jir ahaan uusan ahayn, wuxuuna ka imaanaya qalbigeedii. Yujin waxay weydiinaysaa tan inay yareyn karto murugadeeda. Leon wuxuu ku yiri waxay yareyn kartaa calaamadaha qaar, laakiin xanuunka qalbiga si fudud uma baaba'o. Kadibna wuxuu u sheegay inay leedahay laba doorasho: midkood waa inay shahabi ku bogsooto dhaawaceedii, inay ka takhaluso waxyaabaha dhaawacaya si tartiib.
Hadalkiisii u fahantay Yuji. Markuu arkay Liin, wuxuu kala talay inuu guriga aado ku nasato, wuxuuna sidoo kale soo jeedin sariirta agteeda ii dhigta tufaax, maadaama si tartiib ugu caawin karo hurdada. Markii Yuji guriga ku noqotay, waxay tagtay qaboojiya si tufaax usoo qaadato, laakiin way yaabtay markay aragtay qoyskeeda oo dhan iyada sugaya, waxayna doonaya inay ogaado inuu rahantii doonaysa inay kala tagaan. Yujin waxay xaqiijisay inay kala tageen, waxayna keliya ku tiri inay xanaaqsanayd iyada. Kadib waxay fariin u dirtay Yonki, waxayna ka raaligelisay arrinta, waxayna u balqaaday inay isku dayi doonto inay hagaajiso xiriirkooda. Maalintii xigtay Yuji waxay tagtay isbitaalka baaritaankeedii joogtada ah. Intuu garaac wadnaheedii hubinaa, Dr. Lin wuxuu ogaaday in xaaladeedii kasii dartay tanii booqashadii hore. Wuxuu ku yiri waxay siin doonaan daaweyn ka caawin kara hurdada, laakiin waxaa kaloo adkay muhiim ay tahay in sidoo kale la ogaado lana xalay sababta dhabta xanuunka qalbiga ka dareemayso. Wuxuuna weydiinay weligeeda isku day daaweynka irbadaha lagu daro ee jirka. Markii Yuji ay tiri maya, wuxuuna u sheegay inay jiisato iyada, wuxuuna u sharaxay daaweynta ka caawin karta inay hesho hurdo qoto dheer. Yuujin way welisneed sababtoo ah markii ugu horreysay. Liin wuxuu madaxeedii saaray cirbad, taasoo keentay xanuun yar. Markuu doonay inuu irbada kale ka saaro gacanteedii, Yuujin waxay sii eegaysay isiga iyadoo fikir kulantay. Indhahoodii isqabteen hal daqiiqo kadibna si degdeg bay u jeestay iyada. Markuu arkay falcelinteedii, Liin si tartiib buu u dhoola cadeeyey, wuxuuna sii waday daaweynteeda. Markuu dhimay, wuxuuna xiray daaha oo si istorlaan leh buu u dejiyey saacad si uu la socdo hurdadeeda. Miiska korkiisa wuxuu arkay Raya waraaqada hore u samaysay, wuxuuna mar kale inta dhoola cadeeyey. Kadib hurdo la'aan dheer kadib, Yuji waxay ugu dambeyntii heshay hurdo aad u qoto dheer oo degan. Markii waqtiga uu dhammaaday, Liin si taxadar leh buu ugu soo saaray cirbadda. Markii soo toosay, Yuji waxay heshay bac yar oo udgoon oo geedo daawo ku jira si ay uga caawiyaan hurdadeeda. Waxay neefsatay urta, waxayna u aragtay mid degan oo qurux leh. Isla waqtigaas Liin wuxuu ka fikiray inuu weydiiyo lambarkeedii, laakiin ka hor intuusan sameyn, Yuji waxay weydiinaysaa qiimaha geedaha. Liin wuxuu ku yiri hadiyad isagii ka timaaday. Yuji isla markiiba ugu mahadcelisay, kadibna way ka tagtay. Maalintaa kadib daaweynta, Yuji waxay dareentay deganaan yaab leh maalintii oo dhan, laakiin fiidkii saaxiibkeedii soo wacay. Kadib fikir badan wuxuu u sheegay inuu go'aansaday inay kala tagaan. Yuji ma rumaysan karo, waxayna wicaysay marar badan, laakiin markasta uu ku jiraa wicitaanka. Waxayna halkaa fadhiistay iyadoo oonaysa isku dayaysa inay fariin u qorto, laakiin xitaa laba ero sax maysan qori karin. Waxay qaadatay waraaqa si ay nafteedii ugu mashquuliso, laakiin maskaxdeedii gebi ahaanba way wararsaneed. Intii guriga joogtay kusii jirtay, Liin ayaa arkay, wuxuuna si cad u dareemay murugada wejigeeda, wuxuuna qiyaasay in laga yaabo in saaxiibkeedii markii linta dhaawacay. Isla waqtigaas Yuji waxay eegtay teleefankeedii, waxayna aragtay saaxiibkeedii hore sheekay story soo dhigay baraha bulshada, wayna yaabtay inuusan weli ka saarin liiska saaxiibada. Maalintii xigta waxay tagtaa shaqada iyadoo aad u daalan. Saaxiibadeed waxay arkeen xaaladeedii, waxayna kula talin inay wax yar nasato, sababta qof walba uu ogaa xaaladii ku sugan tahay. Dhanka Liin wuxuu kasii fikiray goorta isbitaalka imaan doonto. Wax sugid dambe u dulqaadan waayey, wuxuuna aaday soo dhaweynta, wuxuuna weydiin haddii ballan la qabsado magaca Yuji. Waxayna yidhaahdaa maya. Markaasi maamulka ka hela nambarkeeda, wuuna wacayaa, wuxuuna weydiin inay imaan doonto maanta maadaama sugayay. Yuji shaqo ku mashquulsan yahay tiri ma wadi inay maanta imaado. Liin wuxuu weydiinay xaaladeeda, wuxuuna kala talin haddii daal ay dareento inay ku socoto meel geedo badan, hawo nadiif leh. Si kadis Yuji waxay taagneed darjiin noocaas oo geedo ku hareeraysan yihiin, waxayna u muuqataa in taladii Liin si sax ugu habbooneed waxayna u baahneyd. Markaa Liin wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaasi, wuxuuna qoraa daaweyn xubin qoys ka mid ah si ay ugu soo qaato farmishaha. Yujina way ogolaataa, wuxuuna sidoo kale ka codsadaa WhatsApp si ugu diro sawirka warqadda daawada. Ugu dambeyntii labadoodii way isla xiriireen. Maalintii xigta markii Liin isbitaalka u yimaado, wuxuuna ku arkayaa iyada beerta. Markuu arko wuxuu dareemay dareen layaab oo sii jiidanaya, wuxuuna u tagaya, wuxuuna diinay inay fiican tahay. Yujin waxay ku tiri waxyar baan wal dareemayaa. Liin wuxuu ku yidhi caafimaadkeeda muhiim, wuxuuna weydiinay dhimaysa daawadii. Yujin waxay ku tiri way iga dhamaatay. Markaa Liin wuxuu u sharxay dhirta daaweynka, wuxuuna tilmaamaya qaar ka mid ah dhirta beerta ku taalo ka caawin karta. Yujin ka walsaneed, waxayna weydiinaysaa in kuwa yihiin daawo dhaqameed Shiinaha ah. Liin waa dhoola cadeeya, wuxuuna ku yidhi haa, runtii way ka caawin karaan. Isla waqtigaas si tartiib uu gacanta u qabsadaa, wuxuuna u sheegay inay samir yeelato, isagoo si yar ugu raaxaysanaya dhawaashaheedii. Fiidkii markii Yuji ku socotay beerta, marka Liin ayaa arkay, wuxuuna ogaanay in weli murugsan tahay, wuxuuna diinay fiican tahay, wuxuuna ku tiri ma jecla dhanka daawada. Liin wuu qosol, wuxuuna ku yiri isaga xitaa ma jecla daawada qaraarka ah. Kadib wuxuu soo jeedinaya inay aadaan supermarket si wax fudud soo iibsadaan. Supermarket lacagta oo dhan Liin ayaa bixiyey. Markii Yuji isku dayd inay bixiso lacagta, waxay aragtay inuu caway casiirkii uu jeclaa saaxiibkeedii hore, taasoo ka dhigaysa inay mar kale murugo ay dareento. Markii ka baxay isbitaalka, Liin wuxuu sii ninac dhanaan ah, wuxuuna ku yiri waxaa cuni kartaa kadib daawada si afkeedii u nadiifiso, sidoo kale u fiicantahay ninacin dhadhankiisii muusan xumaanin. Yujin wuxuu mahad celisaa, kadibna way kala tageen. Kadib waxay ku laabataa gurigeedii. Maalintii xigtay roob baa da'ay. Liin wuxuu ku ordayay roobka si uusan u qoyin. Kadib wuxuu arkay Yuji soo socota iyadoo haysta ubax iyo dallad, waxayna u muuqataa inay xishoonayso, waxayna u sheegtay in dallad uu qabto maadaama isagu dheer yahay.
Waxayna wada socdeen hoosta dalada roobka dhexdiisii. Markii gaaray isbitaalka, Yuji waxay rabtay inay qaadato balanteedii, laakiin way la yaabtay markay aragtay dad badan halkaasi joogay. Kalkaalisadana waxay u sharxaysaa in Dr. Lin ku faafay sawirkiisii xaafadoo dhan. Dadka si tiro badan bay u imaanayaan ballamo iyo baaritaamo, sababtoo dhakhtarku waa mid da'yar aad u qurux badan oo caan ah. Qoysaska qaarna waxay mana ku habboon carruurtooda, taasina sababta sawirkiisii loogu dhejiyay derbiga isbitaalka. Intaa kadibna waxaa la gaaray waqtiga nasashada. Markii dhammaan bukaanadii ay tageen, Yuji soo wacday, wuxuuna u sheegay in kalkaalisada ka codsatay in gadaal ka soo saarto. Markii Yuji ay gaartay albaabka dambe, waxay arkaysaa Leon aad u daalan, waxayna weydiinaysaa xaaladiisii kulamada qoyska. Leon wuxuu ku jawaabay arrinta waxay noqotay mid aad u daal badan. Yuji sidoo kale waxay leeyahay sababtuusan weli u guursan, inkastoo ku jira da'da dad badan u arkayay mid ku habboon guurka. Leon wuxuu ku yiri weli muusan helin qofkiisii saxda ahaa. Kadib wuxuu geeyay qolka, wuxuuna bilaabaya mar kale daaweynta. Yujin waxay markii hurdo, markii soo toosto waxay dareemaysaa ur cusub, waxayna weydiisaa wuxuu uu yahay. Leon wuxuu ku yiri waa ur cusub si aysan uga caajisin tii hore. Kadib wuxuu siinaa warqado daawooyin badan. Markii aragtay daawooyinka badan, Yuji way walwalaysaa, waxayna weydiinaysaa in la yareyn karo. Leon wuxuu weydiinaya lacagta ma dhibaato kuuga eh. Yujin wuxuu ku tiri lacagta maaha, balse daawooyinka aad bay qaraar yihiin. Leon waa dhoola cadeey, wuxuuna ku yiri marka qaarkood nolosha laftigeeda kasii qaraar badan tahay daawada, laakiin haddana aniga u dulqaadanaa. Wuxuuna kula tali in si degan sii wadato qaadashada daawada. Isla waqtigaas Yuji waxay kasoo saartay baarsadeedii faraanti yar, waxayna ka codsatay gacanteeda u geliso si qof walba u malay inuu guursaday. Leon wuxuu mahad celiyay arrintaasi. Waxyar kadib bukaan kaliya timaad iyadoo wata waraaqad faahfaahin ku bixinaysa gabadheeda, wuxuuna weydiinayaa waxay ka qabta gabadheeda, laakiin markay aragtay faraantiga gacanteedii ku jira, waxay weydiinaysaa inuu guursaday. Leon wuxuu xaqiijinayaa midaasi si dhaqso ah. War ayaana ku faafay xaafadoo dhan kaasoo in Leon uu guursaday. Si tartiiba dadka waxay bilaabay inay yimaadaan isbitaalka si ugu hambalyeeyaan. Wuxuu noqday mid ku dhow inuu waashay isiga. Habeenkaasi qoyska Yuji waxay weydiin laba qof si hal mar shukaansanayso. Yujin wuxuu isku dayay inay ku tiri cid kale kuma laha, kuwaasna waa war aan micno lahayn, laakiin markaa waxay muujinaysaa sawir dariska ay qaadeen la muuqato Leon. Isla waqtigaasi Yujin waxay go'aansatay inay runta u sheegto iyada. Waxay u sheegtay inay kala tageen saaxiibkeedii hore Sonkii. Qoyskeedii waa la yaabeen, gaar ahaan maadaama ay la joogtay ilaa jaamacadda. Arrintan waxay mid si qeyro ugu culisiisay Yuji, waxayna sidoo kale u sheegtay inay aadayso Switzerland si ay u barto mastarka maamulka hoteelada. Qoyskeedii si degdeg bay uga soo horjeesteen go'aanadaasi, iyagoo sheegay in markii waxbarashada ay dhameyso da ahaan way weynaan doontaa, heli doontaa shaqo wanaagsan, dadkana u malayn doon dhawaan guursanayso, carruur yeelan doonto. Markii taasi maqashay Yuji aad bay u murugootay oo u wareertay. Saa darteedii waxay ka baxday guriga, waxayna fadhiistaa beerta, waxayna gacmaheedii saartaa laabteedii iyadoo dareemaysa culayska fikirkeeda. Isla waqtigaas Leon halkaasi soo maraya arkaya, wuxuu istaagay, wuxuuna ku yiri sidaas laabta loo cadaadinayo ma fiicna. Kadib Leon wuxuu u sheegay inay istaagto oo la socoto si casho wada cunaan, wuxuuna geenayaa maqaayad yar oo caan ku ah cunto macaan. Waxay dalbadeen isla hal cunto, laakiin saxanka Yuji kuma jiro basbaas kulul. Yujin wuxuu cuntaa sida ilmo gaajeysan. Markii qaada qaniinyada koowaad, waxay ogaatay in cuntada ay tahay mid aad u macaan badan. Intii cashada cunaya, Yujin waxay la wadaagtaa walwalkeeda, waxayna u sheegtay inay dibadda wax ka baranayso, laakiin qoyskeedii ma ogola, taasoo ka dhigtay mid wareersan. Kadib Yuji waxay weydiinaysaa sida uu jecel shaqadiisii. Leon wuxuu la wadaagay in hooyadiisii ku dhimatay kansarka naasaha iyo in daaweyn dhaqameedka Shiinaha ka caawisay inay yareyso xanuunkeeda. Taasina waxay ku dhiirigelinaysaa inuu noqdo khabiir ku takhasusay isla qaybtaasi, inkastoo aabihiis u ogolaan ku adkaa midaasi. Hadalkaasi la wadaagistisa ayaa Leon si lama filaan uga dhigay mid murugo badan. Yujin waxay dareentaa murugadiisii. Labadoodii si aamusan bay ugu socdeen beerta, iyagoo dareemaya culayska dareenkooda. Markii Yuji guriga ku laabatay, si kalsooni bay ugu sheegtay qoyskeeda inay go'aansatay inay dibadda wax ka baranayso. Taasina waxay go'aankeedii ugu dambeeyay, wax kale maysan jirin. Ugu dambeyntii qoyskeedu ka aqbaleen, sababta maysan jirin wax kaloo ay sameeyaan. Yujina si degdeg bay ugu laabatay beerta si ay ugu sheegto warkan farxadda badan Leon. Markii u sheegtay, isigana aad buu u farxay, wuxuuna ku yiri waxaan kuu kaxayn doonaa meel hubaal aad jeclaan doonto. Markii gaaraan waxay meel aad u degan leh xidigo badan. Yujin waxay la yaabtay quruxda deganaanta meesha. Leon wuxuu mahad celinay la joogtay isla waqtigaasi dambe, laakiin waxay ogaatay inuu wax yar u murugsan yahay. Si tartiib bay u weydiinaysaa haddii wax dhib ay u rabo inuu sheego. Leon wuxuu ku yiri waa sheeko dheer, waxaan kuu sheegi doonaa markii ku habboonaato. Waxayna go'aansanay daawaan qorax soo baxa ka hor intaysan qoraxda soo bixin. Leon wuxuu diyaarinaa quraac yar, waxayna si aamusan wada sugayeen, iyagoo ku raaxaysanaya hawada qabay subaxda. Isla waqtigaasi marti hotel ay si cod dheer uga cabteen faraantiga arooskiisii uu lumay. Wuxuu ku adkaysan qofka keliya qolka joogay gabadha nadaafadda. Yujin si degdeg bay iskugu dayday inay xaliso dhibaatada, waxayna weydiinaysaa ninka goorta ugu dambeysay uu arkay faraantigiisii. Wuxuuna si xanaaq leh ku yiri inuu ku jiro musqusha, wuxuuna kula taliyay in dibadda ka raadiso. Yuji inkastoo roob ku da'ay, waxayna gashaa beerta si ay u raadiso. Ninkii wuxuu daawanaya, wuxuuna dareemayaa dembiga, sababta faraantiga dhab ahaantii wuxuu ku lumay dayacaadiisii may xatooyo. Ugu dambeyntii Yujin waxay ka heshaa faraantiga hoosta geed yar. Ninkiina wuxuu mahad celinaya shaqaalaha hoteelka, wuxuuna ammaanaya Yuji, isagoo sheegay markii la imaan doono hoteelka sababta kartida iyo caawinteeda. Kadib Yuji waxay dareentaa daal badan sababta caadadeedii. Isla Saaxiibteeda ogaato, waxayna soo jeedisay in daal kaliya ka imaanin roobka, balse sidoo kaleeto ka yimaado xanuunka. Waxayna u diyaarisay shaakol si ay waxyar u nasato. Yujin waxay qaadataa dhalada catarka, waxayna haysataa hortiisii, iyadoo xasuusanaysaa subax isbitaalka ay la qaadatay Liyan, deganaanta uu siiyey sida u daryeelay, iyadoo ku dhow inay gudaha ay gasho. Xanuun caloosha u darnay Salim filaan ugu soo dhacay. Isla waqtaas Liyan ayaa yimaaday. Ilaaliyaha ayaa wacay, wuxuuna si degdeg ugu yimaaday si xaaladeedu u hubiyo. Yujin waxay u sharaxday xanuunka ka yimaaday caadadeedii. Liyan isla markiiba wuxuu u kaxay isbitaalka si uu ugu caawiyo, wuxuuna weydiinay haddii xanuunka marar badan ku dhaco. Yujin waxay ku tiri waa markii ugu horreysay sidan dar u noqdo, laga yaabay sababta ay tahay roobkii ku qoyday intuu daaweynay ilmaha kasoo daadatay indhaheeda, laakiin iyadu waxay ku cadaadisay wejigeedii maadaama dareenkeedu kacsanaa. Isbeddelka hormoonadii xanuunka weli ku heray kala tagii. Daaweynta kadib waxay nastay muddo yar, kadibna waxay soo toostay iyadoo si fiican u dareemaysa caafimaad. Markii guri tagtay waxay furtay WeChat, waxayna eegaysaa profilka Liyan, waxayna u aragtay hor u dhigay sawir yaro geed macaan, waxayna lacag saaraysaa isigii boostay kaleento. Laakiin isla markiiba uu arkay, wuxuuna eegaya teleefankiisii, wuxuuna weydiinaya sida ay tahay. Yuji waxay u xaqiijisay inay qaadatay daawadeedii. Liyan wuxuu kula talin teleefanka iska fogeyso ka hor hurdada oo ilaalisa nafteedii si hesho hurdo macaan. Maalinta xigta Yuji waxay saaxiibada u sheegtaa siduu Liyan u daryeelayo. Saaxiibadeed waxay qiyaasay in dareen u qabo, iyagoo sharxaynin si aad ugu loolaya gabadha hurdadeedii dhab ahaantii dareen u hayo. Yujin waxay bilaabaysaa inay ka fikirto inuu jecel yahay dhab ahaantii. Kadib waxay shafariin ka timaada Liyan oo la sawiro cunto caafimaad leh, wuxuuna u sheegay inuu ka habboonta aabaheedii oo dhiig kar qaba, wuxuuna ku jawaabayaa inay si fiican uga habboon tahay xilliga fiidkii. Yujin waxay u baxday socod, waxayna aragtaa Liyan oo fadhiya wax cunaya, waxayna la fadhiistaa, waxayna aragtaa inuu wax yar u murugsan yahay, waxayna weydiinaysaa wax jir, wuxuuna ku yiri waa culays yar keli fikriya u baahanahay inaan kala xaliyo. Yujin waxay dareentaa inuu u baahan yahay qof la hadlo, saa darteedii wuxuu weydiin hadduu la socon karo iyada, waxayna si amasan wada socdaan. Meel walbana wuxuu ku mashquulsanaa fikirkiisii. Liyan wuxuu xasuustay geerida hooyadiisii, safarkii adkaa uu soo maray. Salim Filan Yuji way istaagtay sidii iyadoo wax sheegayso. Baaskiil si xawaare u socday ku sikatay inay ku dhacdo iyada. Yuji way argaxday, balse Liyan ka qabtay badbaadiyey. Liyan si dabiici buu hab u siiyey isagoo si qoto dheer u eegaya, sidii inuu sugaa daqiiqadaasi muddo dheer. Habeenkii labada si xoog bay u dareemay daqiiqadaasi. Liyan si fudud buu ku saaxday, laakiin halka Yuji soo jooday iyadoo ka fikiraysa isagoo xasuusinaysa wixii dhacay. Maalinta xigtay Liyan wuxuu la kulan leeyahay saaxiibka walaalkiisii, kaasoo uusan rabin inuu ka qayb galo isiga, wuxuuna u sheegay Liyan inuu tago isiga sababtoo inuusan diyaar u ahayn gurba. Wuxuu rabaa oo doonay inuu diiradda uu saaro shaqada, laakiin Liyan wuu diiday isagoo u sheegay inuusan ahayn waqtiga saxda ahaa. Wuxuuna yidhi aniga ma doonin inaan meeshaasi aado, wuxuuna ku daray walaalkiisii ku riixay xaaladda uusan jeclayn. Dhanka Yuji sidoo kale waxay aadaysa inay la kulanto wiil dhalinyaro ah, sababtoo hooyadii ku qasbaysa arrintaasi. Markii walaalka Liyan uu la kulmay Yuji, wuxuu u sheegay in isiga lagu soo qasbay inuu yimaado uusan diyaar u ahayn gurba, wuxuu kali u yimi sababta cadaadiska qoyskiisa. Yujin wuxuu ku tiri iidan waxay ku jirtaa xaalad la mid asiga, waxayna ugu mahadcelisay sababta wuxuu ka badbaadiyay xaalad jahwareer leh, maadaama aysan garanay sida uu maareyn lahayd. Kadib wuxuu soo jeedinay qaadwad cunaan sidii saaxiibo, kadibna kala tagaan. Yujin si farxad leh u galaatay, si degdeg bay saaxiibo noqdeen, waxayna isku dareemeen sidii walaalo. Wuxuu u sheegay shaqadiisii dhakhtarnimo, iyadana waxay la wadaagtay inay maareynayso waqti adag oo ay qabanayso daaweyn dhaqameed Shiinaha ah. Markii dambe markii walaalka Liyan guriga kusoo noqday, wuxuuna Liyan ugu warbixiyey kulanka, wuxuuna ku yiri gabadha sidoo kalenta iyadu ma rabto xiriir, laakiin waxay noqdeen saaxiibo keliya. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay ku fikirayso inay bedesho daawooyinkeedii sababta waqtiga adag ay marayso. Markuu taasi maqal, Liyan si feejigan buu u dhageystay, wuxuuna weydiinay gabadha wax ay qabatay shaqadeeda. Walaalkiisina wuxuu ku yiri waxay ka shaqeysaa hotel. Liyan Salim Falaan buu u fahmay inay tahay Yuji, qalbigiisiina waxaa ka buuxsama dareen. Habeenkaasi markii Liyan u tagay inuu la kulmo, meel fog uu ka arkay, qalbigiisii si caadi buu u garaacmay. Yuji ayaa soo dhawaatay, waxayna weydiinaysaa meeshay aadayaan. Liyan wuxuu yiri wuxuuna keen waxyaabo lagu sameeyo cunto daawo ah, wuxuuna soo jeedinayay aadan gurigiisii si ay u diyaariyaan. Yujin wax yar bay ka labeysay arrintaasi, laakiin si degdeg bay u golaatay, waxayna tiri waxay la socon doontaa. Markii gurigiisii gaartay way yaabtay, laakiin wax yar bay faraxday. Liyan wuxuu siinay cabitaan daawo ah, wuxuuna shiday muusig fudud isagoo diyaarinaya cuntada. Intii cunay, Liyan wuxuu u sheegay inuu rabo inuu kala hadlo shaqo. Hoteelka Yuji ka shaqeysa waxaa lagu qorsheynaya safar wacyigelin ah oo ku saabsan daawo dhaqameedka Shiinaha. Liyan wuxuu arkay in Yuji ka noqon karto qabanqaabiyaha, waxayna ogolaatay, waxayna diyaar u tahay in iskaashi sameyso. Markii Yuji guriga ku noqotay, Liyan ayaa wacay, wuxuuna u sheegay in jadwalka ay dhamaystirto si ugu darajadiisii sanadkii hore safarka. Yujin waxay tiri faahfaahintoo dhan waxaan kugu soo diri doonaa fariin. Liyan wuxuu kula talinaya iska ilaaliso shaqada badan, nasato, isagoo ogin mar kale habeen dambe shaqayn doonto. Maalintii xigtana Yujin waxay aaday isbitaalka si ay u hesho heshiis la saxiixayo. Liyan la fariistay markii hurdo bay la dhacday, kadibna si lama filaan bay usoo toostay. Wuxuu kaftamaya sida u yaab badan tahay habeenkii oo dhan hurdo la'aan ay daran tahay, haddana isbitaalka ku hurdo. Kadib wuxuu tusay geed yar oo casaan oo jeeri, wuxuuna siinaya mid ka mid ah miraha. Markii dhimisay markii bay u tuftay, sababta wuxuu ahaa mid aad u qaraar ah. Liyan wuxuu u sharaxayaa inuu yahay mid kaloo cusbo leh oo qadhaadha si uu kiciyo khalkhal u gelin jadwalkeeda. Kadib way wada fadhiistaan, waxayna saxiixeen heshiiska. Liyan wuxuu u sheegay inuu shaqo leeyahay, Laakiin Urion wax yar la joogay iyada, wuxuuna si aamusan wada fadhiistay iyagoo is eegaya. Salmi filan telefoon ayaa soo dhacay, sababta waxaa looga baahday isbitaalka. Markuu tagay Yuji waxay hilmaantay inay siisay heshiiska. Way daba orda, waxayna ku qaylinaysaa magaciisa. Isla waqtigaas waxay maqshaa cod ilmo kule isugaabe. Yuji idin markii boy istaagtay iyadoo dareento waxyaab leh, waxay aaday qaybta soo dhaweynta si ay wacdana dib usoo laabto u qaatay heshiiska. Liina soo laabtay, wuxuuna qaatay heshiiska, kadibna si degdeg buu u tagay isagoo u muuqday mid aad u xanaaqsan. Yuji way murugootay markii aragtay arrintaasi. Kadib waxay ogaatay inay la baxday saaxiibteeda haddii u soo iibsay wiilkiisa. Intay wax iibinaya saaxiibteeda waxay uu sheekaysay wixii dhacay. Saaxiibteeda Liot waxayna soo jeedinaysaa inuu ninka laga yaabo inuu soo furay maadaama uusan xirnay faraantii, laakiin sidoo kale waxay ku dartay in ragga maanta si degdeg bay u guursadaan. Intay la socoto saaxiibteedii, Yuji waxay heshay fariin la sawir cunto lagu casuumay qaado gurigiisii. Saaxiibteeda waxay ugu doodtay laga yaabo inuu doon noqoto hooyada ilmaha, laakiin Yuji arrintaasi si edeb leh u diiday. Intaa kadib iyada saaxiibteedii waxay sii wadeen wax iibsiga, waxayna doorteen alaabta ay rabtay in iibsato, waxayna u gaantay in wax cabto si ay u dejiso dareenkeeda, maadaama wax ka ogaatay noloshiisii ay hayan waxyaabo laga yaabo. Fiidkii markay guriga ku noqotay iyadoo sarqaansan, waxay beerta ku fadhiistay iyadoo kursi isku duuban. Si kadiisa Leyni halkaasi marayay, wuxuuna isku dayay inuu ka caawiyo inay istaagto, laakiin iyadoo way riixday, waxayna u sheegtay inuusan usoo dhawaanin. Liin wuxuu weydiinaysaa sababta sidaas oo dhan ugu xanaaqsantahay iyadoo sarqaansan, laakiin way carartay iyadoo ka hulsan ammaankeedii. Kadib waxay aragtay qoyskeeda ag jooga, waxayna ugu yeertay si ay u caawiyaan. Aabaheed wuu xanaaqay, wuxuuna Liin u sheegay inuu ka fogaado gabadhiisii. Xitaa wuxuu hanjabay inuu booliiska wici doono hadduu soo dhawaado, eegana maysan ogeyn dhakhtar u yahay. Saa darteed Liin si degdeg buu u tagay. Markii hore wuxuu malinay khatarta ku jirta sababta khamriga, laakiin kadib wuxuu fahmay falkeedii xaaladda ka dhigay mid qalafsan. Maalinta xigtay Liin wuxuu aaday hoteelka Yuji ka shaqeyso. Waxay ku sigtay inay bilaabaan safarkii wacyigelinta, wuxuuna la imaaday walaalkiisii gabar kalento. Yuji horey ula kulantay walaalka Liyan, laakiin habdhaqankeedii Liin wuxuu noqday wax yaroo qabow ka yaabisay. Kadib Yuji waxay siisay hadiyad oo alaab caruureed. Liin aad buu ula yaab, ma fahmay sababta u siisay. Sidoo kalento wuxuu la yaabanaa waxa socda dhacaya. Kadib dhammaantood waxay wada qaateen qaado iyagoo la jooga kooxda hoteelka. Liin waxay weydiinaysaa sababta hadiyadda u siisay. Adeerkeed ayaa sharaxay inay rabaa inay soo dhaweeyaan, laakiin sin garina waxay soo iibiyaan. Saa darteedii waxay doortay hadiyadda wiilkiisii. Liin wuu yaabaya, wuxuuna ku yiri uusan lahayn wiil. Yuji waxay u sharaxay isbitaalka ku aragtay ilmo ugu yeeray aabe. Walaalka Liin cadeynayo ilmo ku jira isbitaalka daaweynta uu yahay mid ogan, sidaa darteed ugu yeer aabe. Qof walbana wuu yaab, uu naxay markuu maqal midaasi. Liin waa dhoola caday isagoo fahmay sida qalad ku dhacay. Yuji wuu qosli weyday, aad bay u farxday ilaa ku dhawaatay inay ciyaarto. Qosol kadib Liin wuxuu adeegayaa, wuxuuna u kaxeynaya hool leh beer dheero daawo ah, wuxuuna barayaa waxyaabaha ku saabsan dhirta, qorraxda iyo daawada. Yujina aad bay ugu farxday, waxayna aragtay isla geedkii casaanka Liin hor u siiyey, kii dhadhankiisu qadhaadhka uu ahaa. Waxay weydiinaysaa inay qaadan karto gobol yar si ay ula kaftanto saaxiibadeedii. Liin uu ogolaaday, waxay siisay saaxiibadii iyagoo malaynaya jiri, laakiin markii dambe waxay qayleen, waxayna daba ordeen iyagoo yaaban. Kadib Liin wuxuu u kaxeeyey beerta dhirta daawooyinka, wuxuuna tusay qoryaha qorfaxda leh, isagoo sharaxaad badan ka bixiyay dhirta. Wuxuu ku yiri wuxuu rabaa in dibadda u kaxeeyo si uu u uriyaan geedka. Markay sidaas ay sameeyeen, Yuji waxay qoostay urta, waxayna ku tiri waxay ku xasuusinaysaa isiga. Liyan wuu yaab, waxayna usoo dhawaatay, taasoo ka dhigtay in wax yar xishooday maadaama weligiisii qof caadi sidan ugu soo dhawaanin. Maalinta xigta wuxuu ku arkay beerta iyadoo boorso wadata si ay isiga ugu soo xasuusato, wuxuuna weydiinay sababta aysan u imaan isbitaalka dhawaanahani. Iyadana waxay ku tiri ma jeclin dibadda ku kulmaan, waxayna doorbidaysaa in isbitaalka ay timaado. Maalinta xigta Yuji waxay aaday isbitaalka si ay Liyan u raadiso, laakiin ma joogin. Waxayna wacday, wuxuuna ku yiri waxaan joogaa guriga. Markii halkaasi gaartay waxay aragtay isigoo jikada wax karinaya. Sina filaan waxay aragtay faraantiga ay siiso miiska yaala. Liyan wuu yaabay sababta wuxuu malaynay inuu lumay. Runtii dhinac ayuu dhigay. Markuu usoo dhawaado wuu nastay isagoo malaynay ka hadlayso birta, maaha faraantiga laftigiisii. Waxay aragtaa faraantiga, laakiin ma hubin inuu yahay kii ay siisay. Subaxda Yuji waxay soo toostay iyadoo aad u faraxsan maadaama si qoto dheer u seexatay saacado badan, laakiin isla markiiba markay soo kacdo waxay dareemaysaa xanuun qoorta aad u daran, waxayna go'aansataa inay aado xarunta Liyan si loo daaweeyo. Markay gaartay waxay u socotay si yaroo ciyaar leh, sida iyadoo doonaysa inay soo jiidato dareenkiisii. Liyan wuu arkay, wuxuuna diiday sida xanuunka ku bilaabmay. Iyadana waxay u sharaxay markasta isku daynaysato ay markii soo kacdo qoorta ay xanuunto. Liyan wuxuu xaqiijinaya caawin doono iyada, wuxuuna si tartiiba u duugay qoorteeda. Inkastoo xanuun u jiro, Yuji waxay isku dayday inay adkaysato. Liyan wuxuu u qoray warqad daawo, wuxuuna u sheegay in Yuji imaan karto daawadaas ay u qaadato mise uu keeni karo. Yujina waxay ka codsatay inuu si u keeno. Inkastoo qoorta xanuunaysa, waxay istaagtay si dhib leh u socotay. Intii jidka ku jirta Liyan baa arkay iyadoo hor u taagan. Waxay u sheegtay inay rabto inay sameyso cilmi baaris ku saabsan daaweynta urta, isla markaana u baahan Isiga caawinaantiisii. Liin wuxuu geenay gurigiisii. Markay gaarto wuxuu kombiyuutarkiisii kasoo saaraya muuqaal duuga. Yujin waxay qaadatay waxayna bilaabaysaa akhriskeeda iyadoo qorsheynaysa wax kasoo xigato, laakiin Liin si aad buu ogayay wejigeeda ilaa uu ku dhawaad inuusan maqlin waxay leedahay. Waxyar kadib hurdaya qabatay, waa inuu saaxiday iyadoo eegaysa isagoo hurdaya. Yujin wuxuu horatay inuu mid aad soo jiidasho badan. Si tartiib waxay bilaabaysaa inay ka qaado okiyaalihiisii. Isla waqtigaas buuggiisii baa gacanta ka dhacay. Si lama filaan albaabka ayaa la soo garaacay waqtigaasi. Yujin sida ugu dhaqsiyaha badan bay ku furtay albaabka, waxayna aragtay walaalka Liyan inuu imaaday. Liyan wuu xanaaqay sababta waqtiga wuxuu mid aad u xun. Yujin waxay go'aansan inay baxdo si ay wada hadlaan. Kadib markay baxday, Liyan wuxuu walaalkiisii u sheegay inuu dib u istaago uusan soo gelin. Yujin waxay sii wadi inay ka fikirto waxyaabihii la yaabka leh ee maalintaasi dhacay. Kadib Liyan ayaa wacay, wuxuuna ka codsaday in hoos soo degto maadaama walaalkiisii uu baxay. Yujin waxay soo degtaa waxayna aadeen wax macaan cunaan. Wuxuuna weydiinay haddii diyaarisay dhammaan dukumeentiyada safarka deeqda waxbarashada. Yujin waxay ku tiri wax walba waa diyaar. Wuxuuna diinay ka horta bixi doonto, waxayna ku tiri bisha Febraayo. Liyan markaa wuxuu fahmaya dhawaan ku fogaan doonto isiga. Yuji idin habeenkaasi ma seexan karin. Maskaxdii waxaa ka buuxaya isla fikradaasi. Qoyska Yuji waxay diyaareen kulan leeda nin kaloo dhalinyaro ah. Yuji markay tagtay, laakiin wiilkii maysan imaanin. Isla waqtigaasi walaalka Liyan baa halkaasi ku arkay. Yujin waxay bixinaysaa lacagta, waxayna u sheegaysaa adeegahan saaxiibkeeduusan imaanin. Markii bannaan ku baxday waxay weydiinaysaa sababtu isiga halkan u yimaaday. Wuxuuna u sharaxayaa inuu u socdo kulan jaamacadeed isiga saaxiibadiisa. Liyan halkaas buu joogay, wuxuuna ku casuumay inay la socoto. Markii hore ka labeynaysaa maadaama aysan cidna ka aqaanin, laakiin ku dambeyntii way ogolaatay. Liyan wuxuu walaalkiisa u sheegay in Yuji usoo bandhigay inay tahay saaxiibtiisii si looga fogaado dhibaatada. Gudaha walaalkiisii wuxuu dadka dhan usoo bandhigay inay tahay saaxiibtiisii Yuji. Qofkii ugu weyna kooxda ayaa dhoola cadeynaya soo dhaweynaya, wuxuuna ku hagayay kursigiisii oo gacanta ka qabtay. Yujin aad bay u xishootay markii hore. Kadib waxay ciyaareen ciyaar eraya, halka qof walba uu leeyahay erey ka bilaabma xarafka ugu dambeeya kii hore. Markii Yuji soo gaarto waxay inay ka bilowda xarafka L. Waxay waxyar ka fikirtay, kadibna si kedis bay u tiri Liyan. Qof walba ku qoslay, idin aad bay u xishootay. Liyan wuxuu dibad u kaxeeyaa si uu dejiyo xishoodkeeda. Wuxuu ku yiri waxaan guriga aadi doonaa kadib cashada. Cashada kadib waxay ciyaareen ciyaar kaleento, laakiin jawigu wuxuu noqday mid yar aad u culus. Qof ayaa Liyan wadiin wararka sheegay inuu jecel yahay gabar cusub. Liyan wuxuu qeertay inay run tahay, wuxuuna sheegay inuu la kulmay bishii Abriil. Markay taas maqshay Yuji waxay dareentay lagu tilmaamayo, sababta iyadana waxay la kulantay bishii Abriil. Markii dambe waxay bannaan ku baxeen Yuji iyadoo aad u sarqaasan bay usoo dhawaatay Liyan, waxayna u madhicisay iyadoo tiri ku jeclahay. Kadibna si lifilaan bay u dhukuntay iyada. Maalinta xigta Liyan ayaa wacay si hoos uga arko. Yujin way timaaday, laakiin markay xasuusto wixii habeenkii hore dhacay way xishootay. Liyan wuxuu arkay murugadeedii, wuxuuna weydiinay inay daalan tahay. Yujin waxay weydiinaysaa hadduu dhab ahaan u jecel yahay isiga. Liyan wuu argaxa, laakiin wuxuu sharaxay inuu sugaa waqtiga saxda si uu muujiyo dareenkiisa. Wuxuuna sharaxay internetka waqti ugu habboonaa, wuxuuna si tartiib u qabtaa gacanteeda, laakiin Yuji way kasii wataa gacantiisii. Waxay raaligelin ka bixisay iyadoo tiri hadda aniga diyaar umi wax xiriir ah, sababtoo dhawaanay safar u bixi doontaa. Liyan wuxuu sheegay inuu sugi doono iyada wax kasta oo dhaca, laakiin hadalladiisa si buuxda uma dejinin. Yujin waxay soo jeedisay in laga yaabo habeenkii hore ay dhacay hayaan isfahan la'aan. Liyan wuu yaabay isagoo dareemay inay si lama filaan isku beddeshay. Ilin ayaa indhihiisa kasoo buuxsamay, wuxuuna weydiinay inay tani tahay go'aankeedii ugu dambeeyey. Markii tiri haa, si aamusan usii daawadeedii, wuxuuna xasuusiyay inay ku qaadato waqtiga saxda ah. Kadibna si aamusan ugu tagay isagoo dareemaya xanuun qoto dheer. Yujin idan waxay dareemaysaa jahwareer iyo madax xanuun, iyadoo soo jeedina laakiin ka baqaysa inay xiriir cusub bilowdo. Fiidkii Yuji waxay mar kale fadhiistaa beerta. Lin ayaa soo maray u yimaada inuu la hadlo, laakiin Yuji waxay aragtaa daalka ka muuqda, waxayna tiri marab inaan ku dhibo. Yuji waxay u socotaa guriga si ay u nasato, waxayna degdeg ugu tagtay. Liyan wuu ku haray isagoo dareemaya ka fogaanaysa isiga. Markii dambe guriga Liyan wuxuu fariin u diray si uu kula taliyey haddii ay dareento qabow inay karkarayso sanjabiil oo cabto. Inkastoo uu yaraa ficilkaas, wuxuu si cad u muujinaya sida ugu walwalayo. Maalinta xigta Liyan wuxuu ka casuumay walaalkiisii qaar ka mid ah ardayda tababarka gurigiisii casho. Isla waqtigaas walaalka Liyan wuxuu la hadlaa saaxiibta Yuji, wuxuuna u sheegay cashada. Iyaduna waxay weydiinaysaa inay la imaan karto saaxiibteeda Yuji. Walaalkan wuxuu yiri waxaan weydiin doonaa Liyan. Liyan isla markiiba u ogolaaday inay yimaadaan. Markay gaareen guriga Yujin waxay ka laabeynaysaa inay gudaha u gasho, sababta waxay dareemaysaa xishood saa'id ah. Laakiin Liyan ayaa maqal hadalkoodii albaabka furay, taasoo ka dhigaysa in Yuji gudaha guri u gasho. Intii cuni cuntay ku daadatay dharka Yuji. Liyan wuxuu u sheegay inuu gudaha gasho oo is nadiifiso si dharkeedu u xumaanin. Isla waqtigaas gabar shaqaale u timaad Yuji, waxayna u sheegaysaa wuxuu Liyan ka qarinay iyada. Waxay si hoos ugu sheegtay in Liyan hore u jeclaa qof, laakiin gabadhaasi dibadda waxbarasho u tagtay aysan soo laabanin. Waxayna ugu digtaa Yuji inay sameyn qalad lamid taasi, sababtaa Liyan mar kale ma qaadi kara xanuunkaasi. Markii taasi maqashay Yuji ku murugootay, laakiin wuxuu ku mahadcelinaysaa taladeeda. Markii bannaanka u baxday waxay aragtay Liyan albaabka taagan isagoo maqal hadalkoodii oo dhan, waxayna dareentay xishood, waxayna si degdeg u tagtay. Liyan dhankiisii wuxuu dareemay murugo qoto dheer ah. Kadib.
Saaxiibta Yuji u timaado, waxayna weydiinaysaa Liin haddii Yuji wax u sheegtay. Liin isigoo yaaban weydiina waxay ka wado. Saaxiibteedana waxay u sharaxay Yuji dhab ahaan jeceshahay, laakiin ku baqaysa inay bilowday xiriir, sababtoo dhawaanay dibadda waxbarasho aadi doontaa. Horena wiil ayaa ku tagay xaalad lamida taasi, saa darteedii ma rabto inay marka la kulanto xanuunkaasi. Habeenka sanadka cusub, halka dadka oo dhan la dabaaldegan qoyskooda, Liya wuxuu go'aansaday inuu booqdo aabihiis oo guri cusub galay. Booqashadan waxay ahayd mid dareen ahaan aad u culus, sababtoo hooyadiisii baa halka ku geeriyootay. Si kastaba haatee, wuxuu tagay halkaasi wax kasta oo dhacay. Dhanka Yuji waxay guriga la joogtay qoyskeeda, iyadoo teleefankeedii eedaysa waxay fariin ka heshaa ninkeedii cusub ugu hambalyeynaya sanadka cusub. Si degdeg bay u xanintay fariintaasi. Isla waqtaasi Liyan soo wacay, wuxuu weydiinay sidii ay tahay. Yujin way yaabtay markii ay maqashay hadalkaasi, wuxuuna u sharaxay keliya inuu dan u hambalyeeyo sanadka cusub. Waxayna wada hadleen inkoo kala xishoon laakiin gudaha ka faraxsan. Saqda dhex Yuji waxay Liyan u dirtay video call. Wicitaanka dhexdiisa waxay u diyaarisay keeg yar. Liyan aad bay u taabatay midaasi, sababta Yuji waxay xasuustay dhalashadiisii, waxayna u muujisay inay dareenaysa isiga. Waxay u sheegtay inuu sameeyo rabitaan shumac deminayo. Markuu sidaas sameeyey, wuxuu weydiinay sidii ku xasuustay dhalashadiisii. Yujin waxay ku tiri weligii ma ilaawi doono midaasi, waxayna u xaqiijisay inay u tahay mid u gaar ah. Waqtigaas Liyan wuxuu fahmay Yuji dhab ahaan u jeceshahay. Inta xigta Liyan wuxuu booqday tuulo kadib markuu la kulmay aabihiisii, isagoo eegay haddii qof u baahan yahay caawinaad caafimaad. Markuu soo laabtay wuxuu la kulmay Yuji, wuxuuna siinay digra cas. Yujin iidan waxay weydiinaysaa sababta uu siiyey, wuxuuna u sharxay ka maqlay saaxiibteen soo martay kala tag adag, isiguna wuxuu soo maray xaalad lamida midaasi, wuxuuna ka dareemaya naxariista iyada. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu caafimaadkiisii ku hagaajiyey cunto wanaagsan, taasoo si weyn u caawisay, taasoo sababta digirka u keenay si dhiiggeeda u wanaajiso. Waxaynu kula talinay in waqti ay siiso booqashadeedii, laakiin sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ku farxi doono haddii si degdeg u bogsato. Yujin idan waxay dareemaysaa dareen isaga dhankiisii ah, haddana diyaar uma inay xiriir jecel cusub bilowdo, laakiin waxay ku raaxaysanaysaa joogitaanka Liyan. Marka Yuji waxay war cusub ka yimaada jaamacadeedu xaqiijin la aqbalay safarkeedii bisha Oktoobar. Waxay rabtay Liyan u sheegtay inaysan bixi doonin Febraayo, laakiin kala labeysay inay fariin u qorto. Isla waqtigaa waxay rabtay Liyan iyadoo wax soo qorayo, sidaa darteedii waxay sugaysa inay aragto wuxuu dhihi doono. Silma fala isigana wuxuu jeedo qorista waxba uma soo dirin, taasoo ka dhigtay inay dareento in laga yaabo in labada kala labeeya muujinta dareenkooda. Maalintii xigta hoteelka Yuji waxay la xiriirtay Liyan si ay talo uga heshay marti bukaan oo dhaawaca. Yujin waxay rabtay haddii ogaatay martida bukaanka lagu daaweyn karo daawo dhaqameedka Shiinaha. Liyan wuxuu kala taliyay bukaanka ay keento isbitaalka maalinta xigta si uu u baaro. Maalintii xigta Yuji waxay keentay bukaanka isbitaalka. Liyan wuxuu baaray kadib wuxuu la fariistay Yuji, wuxuuna u sheegay inuu ogaaday inaysan sameyn baaritaan caafimaad oo buuxa muddo dheer, wuxuuna ka codsaday in usoo dhawaato si uu u hubiyo garaaca wadnaheedii. Kadib wuxuu weydiinay weli qorsheynaysa safarka Febraayo. Yuji waxay tiri waxay bixi doontaa bisha Oktoobar. Markuu maqlo wuu walaac, Yujin waxay isku day in gacanteedii ka laabato, laakiin Liyan si tartiib ayo marka loo qabto wuxuu weydiinay sababta go'aankeedii u bedeshay. Yujin waxay sharaxday in hore umanis inay dooran karo waqtiga bilowga waxbarashada, saa darteedii qorshaysay bisha Febraayo, laakiin markii ogaatay inay dooran karto waqtiga ay rabto, waxay go'aansan inay dib ugu dhigto safarkeedii Oktoobar. Markii dambe isbitaalka wuxuu fariin u diray isagoo weydiinaya wax cuntay. Waxay ku joogtay inaysan cun sababta aabaheeda laga rabin maanta wuxuu kariyo, laakiin maanta uusan wax cunto sameynin. Liyan wuxuu soo jeedinay kulmaan kadib shaqada, saa darteedii fiidkii ku sugayay beerta. Intuu sugayay wuxuu bilaabay in keligiisii wax cabo. Ugu dambeyntii halkaasi ku seexday isagoo fadhiya. Markii Yuji u timaado waxay isku dayday inay kiciso, laakiin isagoo hurdaya kula hadlay hadal xanaaq muujinaya, isagoo xasuusinaya waqti soo jeedatay iyada, balse kadib iyada iska fogeysay. Markay maqashay Yuji idin waxay xasuustay habeenkii iyadan ay caasay. Salam Falan wuxuu usoo dhawaa madaxiisii buu saaray garabkeeda, wuxuu ka codsaday in guriga ay geyso. Yujin waxay ka caawisay inuu istaago, waxay si tartiib ugu socdeen gurigiisii. Markuu isku dayay inuu albaabka furo, wuxuu ka codsan wejigeedii ka leexiso si aysan u arkin furaha sirta ee guriga. Isla waqtigaas ninkeedii hore ayaa yimaaday isbitaalka. Dhanka saaxiibteedii siisay cabitaan soo dhaweyna, waxayna Sool ka codsiisay casiir camba ah, iyadoo inuu xasaasiyad ka qabo midaasi. Wuxuu ka fahmay khiyaanada, wuxuuna diiday inuu cabo. Kadib wuxuu mar kale weydiiyey Yuji, laakiin saaxiibteeda waxay ku tiri xabo kama oga midaasi, taasoo kasii xanaajisiga. Markii dambe wuxuu istaagay banaanka hoteelka isagoo wata ubax. Shaqaalahan wuxuu malayn inuu nin jaceylka aad ugu badan yahay, inkastoo xaqiiqda saas aysan ahayn. Ugu dambeyntii maamulaha ayaa wacay Yuji, wuxuuna u sharxay xaaladda isagoo ka codsan hoteelkii timaado. Markii timaaday si degan bay ubax ugu qaadatay, wuxuuna ka codsaday inay banaanka ku wada hadlaan. Markii banaanka tagay Silan Falan bay ubax wejiga u dhufatay, waxayna ka khamiisay dhammaan maalmaha ku qaadatay kawoolka isaga. Habeenkii oonaysa waxba cuni karaysan saaxin karin. Si kastaba haatee Yuji ma lahayn wax rabitaan inay dib ugu noqoto isaga. Si adag bay u tiri xitaa haddii adduunka uu dhammaado weligeed dib uguma laaban doonto isaga. Habeenkaas Liya wuxuu isweydiiyey haddii Yuji ay saaxatay. Dhanka Yuji waxay ku riyoonaysa riyooyin aad u xun, iyadoo ku mashquulsan xasuusta ninkeedii hore, waxayna kusoo toostay cabsi, iyadoo la tacaalaysa oohin neefsashada ku adkaatay, iyadoo isku dayaysa inay isdisho. Waxay shafariin ka timaada Liyan weydiiyey inay cabtay biyihii digirta casaanka ahaa. Waqtigaasi aad ay ugu habboon soo wacay isaga, wuxuuna usoo diray fariinta markii u baahnayd caawinaad. Yujin waxay ku jawaabtay inay bilaabi doonto inay cabto maalinta xigta. Subaxdii xigta waxay heshay ubaxii fariin kale oo ka timaada ninkeedii hore, iyadoon ka labeen labadaba qashinka bay ku tuurtay. Waxay gashay qolkeedii, waxayna cabtay biyihii digirta casaanka ahaa, waxayna sawir ka.
Qaada, waxayna u dirtay Lian si ay u muujiso in ballanteedii fulisay. Lian wuxuu ku jawaabayaa in fiidka uu imaan doono si wax kale uu keeno. Indhaheeda barar oohin darteedii, saa darteedii waxay dib ugu dhigtay kulanka Lian, waxayna ka dhigatay marmarsiiyo inay shaqo ku mashquulsan tahay. Markii ka bixis hoteelka, waxay la yaabtay markii aragtay ninkeedii hore oo sugaya. Wuxuu ku codsaday inay wada qadeeyaan oo wada hadlaan. Saaxiibadeedii waxay isku dayay inay joojiyaan, laakiin Yuji waxay go'aansatay inay la tagto si ay ugu dambeyn u soo afjarto xiriirkaasi. Wuxuuna u furay albaabka gaariga. Intii safarka ku jiray, Yuji waxay gacanta ku haystay bacdeeda udgoon, waxayna marar badan ureysay. Markii gaaray meel degan, waxay si toos u weydiisay wuxuu rabo. Wuxuu yidhi wuxuu doonaya guursiyada. Iyadan si cad bay u diiday oo ku tiri weligii ma i guursan doontid, mana soo laaban doonta kadib wax kasta uu sameeyo. Yujin way istaagtay, wayna iskaga tagtay. Kulankaasi si qoto dheer u kala kelay, taasoo ka dhigtay in nafshada ku adkaato maadaama xasuusta ninkeedii hore khiyaanada kusoo laabatay. Intii socotay waxay ogaatay in bacdeedii udgoon ay luntay, taasoo sii kordhisay jahwareerkeeda. Ma aysan adkeysan karin xaaladda keligeeda, saa darteedii waxay wacdleen, waxayna ku codstay inay ku kulmaan xarunta caafimaadka maalinta xigta, sababta way daashay, waxayna u baahneed taageero. Arrintu Lian wuxuu yahay garaaca wadnaheeda, wuxuuna arkaya inaysan caadi ahayn, wuxuuna fahmay sababta ay tahay kulanka ay la yeelatay ninkeedii hore. Indhahooda isku qabtay in Lian ka buuxsay indhaha Yuji, iyadoon ka labeyn. Lian wuxuu ka caawiyay inay istaagto, wuxuuna markii bilaabay daaweynta cirbadaha, isigoo rajeynaya si fiican u seexan doonto habeenkaasi. Dhan kale, ninkeedii wuxuu yimaaday isbitaalka, wuxuuna weydiinay kalkaalisada halka Yuji ay joogto, waxayna ku tiri Yuji baaritaan caafimaad ay ku jirtaa, laakiin wuu iska dhintaraa, wuxuuna isku dayay inuu gudaha u galo. Lian albaabka istaagay oo joojiyey, isigoo u sharaxay in Yuji la daaweynayo hadda. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu difaaco, isigoo sheegay Yuji ay tahay saaxiibtiisii, islamarkaan u yimaad in heshiiyaan, laakiin Lian ma dhaqaaqin, wuxuuna ka codsaday inuu sugo, isigoo sharxay in daaweynta ay tahay caafimaadkeeda. Aamusaan dhex martay iyagoo suga daaweynta ilaa ka dhammaanayso. Lian ma xiiseynin hadalkiisii, wuxuuna ka xanaaqay kibirka ninka. Lian wuxuu sheegay inuu leeyahay waxyaabo ka muhiimsan, wuxuuna bilaabay inuu diyaar u baxo. Kahor intuusan bixin, wuxuu yaabgelinaa ninkii, isigoo u sheegay in wax daawo aysan jirin, Yujin halkaa marar ka tagtay. Lian wuxuu arkay iyadoo jaakad wada, inkastoo qabo uu jiro. Si degdeg uu jaakadiisa u bixiyaa, wuxuuna u saaray garbaheedii. Ilin ayaa ku qubanaysa wejigeeda. Keli qabow jirmaa sababta xanuunka dhaawac qalbigeedii ka dareemayso. Lian wuxuu isku dayay inuu dejiyo iyada. Lian wuxuu ku yidhi waqtiga hore waa qayb ka mid ah noloshaada, qof walbana wuxuu marayaa dhibaatooyin adag si wuxuu ku barto, balse uusan u ogola in mustaqbalkiisii xumeeyaan. Wuxuuna xasuusinaya in u timaado daaweyn sababta wixii dhacay. Hoteelka waxay shaadiye ka timaaday ninkeedii hore fariin ku leh inay ka tagtay boorsadii cadarkee, sidaa darteed wuxuu u sameeyey cadar cusub maadaama urkiisi si dhaqsa u baaba'ay. Isla markii isticmaasha waxay dareemaysaa neef qabatin, waxayna qabatay boorsadii cadarkeeda hadda waxba ku jirin, kadibna waa ay baxday. Hadda waxay aragtay waxa ay rabto u baahan tahay, iyadoon ku labiyin u tagtay Liya. Markaa waxay ku gaartay isigoo qashin bannaan ku tuuraya. Markii timaada iyada si aamusan bay u sugaysay. Markuu jeesto wuxuu ka casuumay guriga. Waxay istaagtay waxyar, kadibna si filan bay u qortay dareenkeedii iyadoo codkeeda gariirayo. Waxayna u sheegtay inay jeceshahay, waxayna weydiinaysaa haddii isigana dareen lamid uu qabo oo noqon kara ninkeedii mustaqbalka ama saaxiibkeeda. Liya isla markiiba jawaab ma bixin, balsena wuxuu weydiinay in dhab ka tahay in kaleento. Markii tirhaa wuxuu qabtaa gacanteedii, iyadu waxay la yaabtay iyadoo qabashada gacantiisii ka dhigtay inay dareento sidii ilmo yar. Wuxuuna u kaxeeyaa gurigiisii. Markaan waxay la socotay iyadoo saaxiibtiisii. Habeenkaas waxay wada qaateen waqtigooda. Subaxda wuxuu geynay gurigooda, iyadoo si jecel u eegaysay tiri markii arta farxaddii degnaan bay dareentaa. Liin erey kale isagu ma u baahaneen, wuxuuna ka arkay runta indhaheeda, isigoo qalbigiisii ka dareemay. Subaxdii waxay u dirtaa fariin iyadoo kale maalin wanaagsan. Markii ugu horreysay muddo dheer waxay garatay inay si dhab u faraxsan tahay. Farxaddeeda waxaa arkay qoyskeeda ku farxay, shaqaalaha la shaqeeya iyaga sidoo kaleento waxay arteen firfircooniday leedahay. Yujin waxay u keentay ubax. Markay kulmeen waa la yaabteen, sidoo kale sigan ubax u siday. Isla markiiba wuxuu u kaxeeyaa gurigiisii, isigoo hore u diyaariyey cunto. Intuu karinay, Liin wuxuu fariin u diray awowgiisii, isigoo kule wuxuu diyaarinay cunto loogu talagalay gabadha mustaqbalka guursan doono. Labadoodii waxay fadhiisteen oo cunteynayeen, wuxuuna sheegay inuu doonayo si dhaqsa u baro awowgiisii, isigoo sheegay mar walba uga hadli jiray. Markay sawirada qaateen, silan filan dhabanka ugu dhunkaday. Iyada way qabatay, balse dhaqsa bay xasuusinaysa in meel daaweyn ay joogaan. Markii guriga tageen waxay eegeen sawirada. Yujin mid kamid bay jeclaatay. Maalintii xigtana waxay ka dhigtay sawirkeeda profile-ka. Maalin isigoo ku mashquulsan nadaafinta, Yujin waxay ka codsatay in gacmaha uu soo dhaqdo. Markuu soo laabato waxay watay faraanta cusub. Waqti yar uu malaynayo doonaysa inuu geli doonto farta guurka, balsena waxay ku xirtaa far kaleento, taasoo muujinaysa niyadjab yar. Wuxuuna ku filaya ficilkaasi maa ficil kaleento, balse Yuji waxay u sheegtay mas'uuliyadda sidii saaran tahay oo isaga u qabto tallaabada xigta. Subaxdii Yuji waxay u tagtaa gurigiisii iyadoo ubax sida, iyadoo og inay tahay guurida geerida hooyadiisii. Liin aad buu ugu mahadcelinaya, wuxuuna isku duubay. Markay kasoo laabateen khabuuraha, Liin awowgiisii waxay go'aansanay qorsheeyeen dalxiis qoys ah si ay xiriirkooda xoojiyaan. Markii Yuji weydiisay awowgiisii in sawir la qaato Lian, wuu qosol oo diiday, isigoo sheegay inuu ka helin sawirada, laakiin markii baxay wuxuu tilmaamay in Yuji La istaagtay Liyan si ay sawir gaar looga qaado. Silma filan Liyan gacantiisii buu ku jiido isku duubay. Yujin way yaabtaa sida markii ugu horeysay ay tahay, balse daqiiqado kadib way soo dhawaatay. Sawirkaasina wuxuu noqday xusuustoodii ugu qurux badneed. Markii guri gaaran, Yuji waxay qabatay gacantiisii, waxayna hubinaysaa garaac wadnihiisa iyadoo ku adkaystay inuu runta u qorto. Bilowgiisi madax adeeg buu u diiday wax walba, si isku day inuu ilaashado kibirkiisii, laakiin Yuji si degan bay ku adkaysatay, waxayna u sheegtay inuu si iska dhigay qof aan danka lahayn, halka dhab ahaantu isiga raadinaya iyada. Ugu dambeyntii Liyan waa u qoslay isagoo indhihiisa jecel ka muuqdaan, wuxuuna qirtay runta, wuxuuna ka codsayay inay joojiso su'aalaha badan oo ay ku raaxaysto la joogiisa. Maalinta xigtiisa shaqada joog wuxuu ku wacayaa video call, isla markii maysan ka qaban, laakiin waxay qorsheynaysaa inay dib u wacdo. Silma filan ardayga soo galay isagoo u baahan talo caafimaad, taasoo ka qasbay inuu wicitaanka u joojiyo. Markii kalma Liyan wuxuu kala qaaday gacmihiisa si uu hab u siiyo, balse Yuji Silma filan khiyaanto u kambisay. Liyan wuu yaab, laakiin waxay si adag u weydiisay sababta wicitaanka ugu jir sida ugu dhaqsiyaha badan. Isagoo tan hore usii jaastay, wuxuu markiiba tusay muuqaal telefoonkiisii ku jiray, kaasoo ardayga sharaxay in duubista ee taasi loo caddeeyo wax walba. Yujin si degan bay u qoshashay, waxayna garatay Liyan u fahmay dabeecaddeeda doona ka ilaaliya jahwareerka, taasoo qalbigeeda dejishay. Maalinka mid isbitaalka Yuji madaxweyne ayaa ku dhacay. Liyan si taxadar leh ugu diyaar biyo wax si u dejiyo, wuxuuna ugu yeeray gurigiisii fiidka, waxayna xasuusinaysaa in shaqo uu haysto ayna tahay inuu diiradda u saaro bukaanada ee aan u imaanin booqashada fiidkii. Si kastaba haatee way ka adkeyn weyso ka tagtay. Habeenadaas waxay noqdeen kuwo aad u degan oo raaxo leh. Dhan kale, kul weyn oo caafimaad ayaa lagu qaban hoteelka. Liyan wuxuu ka qaybgalay kulankaas isagoo la socda aabihiisii awowgiisii. Yujin aad buu uga farxay in qoyska Liyan imaadeen goobteeda shaqo. Intii lagu jiro kulanka, Yuji si qarsoodi bay calaamad muujinaysaa inay doonaysa in keligiisii la hadasho. Liyan dibadii ku sugay, wuxuuna diinay ka hortay dhammaan doonto. Markuu ogaaday in shaqada sii joogi doonto, wuxuuna ku adkaystay in gurigiisa ammaan u geeyo. Markii uu soo dhawaado way joojisay, iyadoo ku adkaysanaysa shaqada dhexdeeda la ilaaliyo masaafada. Wuu dhowla caday isagoo la yaabay edabteeda, waxayna ku noqotay shaqadeeda. Habeenkaas aabaha Liyan wuxuu go'aansan sii joogo hoteelka. Maalintii labaad kulanka, Yuji waxay hubinaysaa in baahiyadoodii la daboolay. Markii la weydiiyey xiriirka la leedahay Liyan, waxayna si cad u sheegtay inuu yahay saaxiibkeeda. Maalinta xigta Liyan wuxuu soo bandhigay bandhig weyn oo ku saabsan daaweynta kansarka si kalsooni leh. Yujin waxay daawanaysay iyadoo aad uga faanaysay, indhaheeduna ifiya. Markuu soo laabtay, qof ayaa siiyay haddii taageera sawir farshaxan ah. Isagoo aan sugin, Liyan wuxuu si degdeg u aaday Yuji, wuxuuna isku duubay isagoo aad u faraxsan. Cashadii kadib Liyan waxaa si kala labeen u siinay Yuji faraantii, isagoo sharaxan hooyadiisii ku tiri inuu siiyey gabadha ugu dhow qalbigiisii, wuxuuna hubiyey inay tahay gabadhaas isiga. Markii isku diyaarinay hurdada, shoodkoodii ciyaar xumadii bilowga soo noqday, waxayna kaftamay qofka ugu horeysa soo qabaysan karaa. Liyan wuxuu ugu dambeyntii u qalajinaa timaha Yuji. Subaxii Yuji waxay weli hurdaysay. Liyan wuxuu kaftamay si fiican u satay, waxayna si fudud u dharbaaxday isagoo markiiba noqday mid aamusan. Waxayna tagtay si ay u cadaysato. Liyan si aamusan buu u raacay, isagoo si tartiiba gadaal iskugu duubay. Maalinta xigta Yuji waxay casuuntay Miyangi Ana si waqti wada qaataan. Iyada Ana waxay si buuxda ugu mashquulsanaa ka hadalka jalaacan hoteelka joogay. Liyan iyo Miyangi waxay fadhiyeen meel u dhow, iyagoo isku day inay qaraamsaarka dareemayaan. Kadib qada, Liyan xiisihii maseerkiisii ciyaartaa sii jiray, wuxuuna go'aansan inuu daawado taxanaha TV-ga jalaaga si uu u fahmo wax Yuji aad u soo jiitay. Intuu daawanaya wuxuu arkay Yuji oo taagan qaboojiyaha, wuxuuna isku dayay in si qarsooda gadaal iskugu duubo sida jalaaga uu sameynayo. Yuji isla markiiba qabatay, waxay nabadinaysaa wuxuu sameyn rabo. Liyan waa u wareer, wuxuuna ku yiri biyaha soo doontay. Intay wada joogeen, Yuji waxay wicitaan degdeg oo sheegaya in xaaladda hooyada si lama filaan ugu sii dartay. Saa darteed waxay si degdeg uga carartay isbitaalka si ay Liyan ula kulanto. Nasiib darro, natiijooyinka baaritaanka ma fiicneen. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen hooyada ay qabto kansarka naasaha. Yuji hooyadii waxay dareentay jahwareer cule. Ma garanay ka murugoota nafteedii mise ka walasha sida ninkeeda gabadheeda uga falcelin lahaayeen. Liyan wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay in cudur kasta uu leeyahay daawo iyo qalliin lagu guuleysan karo. Wuxuu sidoo kale ku adkaystay runta u sheegtay ninkeeda Yuji, balse hooyadeed way diiday arrintaasi. Waxayna ogaatay in iyadana keedii keli la kulmay xaaladaasi, waxayna rabtay Yuji ay la kulmay xanuunkaasi maadaama ay qof keli ugu qaalisan nolosheeda. Markii aabaheed u ogaaday cudurka, isla markiiba wuxuu diyaarinay qalliin, balse wuxuu go'aansan weli laga qariyo Yuji runta. Dhanka Yuji waxay dareentay kelinimo iyo murugo, iyadaan ogeyn sababta qoyskeeda soo wicay maalmo badan. Maysan ogin hooyada hore uga sii diyaarsatay qalliinkani. Maalinta qalliinka, Liyan wuxuu joogay isbitaalka, wuxuuna faraya in kalkaaliyaasha gaar u daryeelaan hooyadeeda maadaama aad ugu qaali tahay isiga. Dhakhaatiirtu waxay la soo baxeen war aan gebi ahaan wanaagsaneyn. Burada waxay badantay inay sii faaftay. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo in si buuxda naaska loo gooyo. Waxayna soo bandhigay laba doorasho adag: mid ka mid gebi ahaanba in naaska la saaro ama in la bilaabo daaweyn dheer natiijada la hubin. Aabaheed isla markiiba wuxuu diiday doorashada koowaad, isagoo in xaaska maskaxdiisa burburin karto midaasi. Habeenkaasi Yuji waxay ku seexatay guriga. Markii Liyan soo laabtay Gordon waxay weydiinaysaa sababta u maqnaa, wuxuuna u sheegay inuu ku mashquulsanaa shaqo, wuxuuna si degdeg weydiinaya inay quraactiin kalento. Markii tirmay wuxuu soo jeedinay cunto u sameeyo. Maalinta xigtay Yuji waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyay safarkeeda, waxayna shaqada ka tagtay si ay u diyaargarowdo safarka. Hooyadii qaliin ayay martay, balse bacda dheecaanka weli way xirinaysay. Hooyadii maysan doonin Yuji runta u sheegto, waxayna ka codsataa Liyan inuu mashquulo Yuji oo marar badan banaanka ku saar si aysan waxba u fahmin, balse qorshihii sidii loo rabay muusan u socon. Markii ka soo baxay isbitaalka, Yuji Silim Falaan u timaaday wayna aragtay, waxayna xasuustay aabaheedii in u sheegay inay maalmo qanaanayaan. Waxay sidoo kale dareentay in Liyan si caadi mashquul u ahaa. Waxay isla markiiba Liyan ugu yeertay isbitaalka, Iyadoo walacsan markuu yimaado, waxay ku adkaysay in runta u sheego. Lian ma isun sii qarin karin. Markuu runta u sheegay, Yuji waxay la kulantay naxdin weyn. Waxay rumaysan weyn in arrinta intaa leeg laga qariyay. Lian hooyadiisa horey ugu dhimatay cudurkaasi, wuxuuna arkay sidai u dhimatay, balse wuxuu Yuji ka ilaaliyay xanuunkaasi. Yuji waxay dareentay caro, balse waxay fahantay ujeedadiisa. Markii keli noqoto, waxay garatay Lian uu sameeyey jaceyl iyo daryeel awgeeda ee aysan ka hayn khiyaano midaasi. Waxayna u tagtay, raaligelin ka bixisay, waxayna u sheegtay in hooyadii daryeeli doonto iyada. Markii guriga timaado, waxay aragtay in waalidkeeda isku dayna ka qariyeen daawooyinka, balse waxay ogaatay runta. Markii aragtay bacda dheecaanka, waxay fahamtay in xaaladda aad u culus tahay. Ilmadii celin kari weyd, waxayna hooyadii isku duubtay, iyadoo go'aansan daryeelkeeda ku hormarisa wax walba. Markii fiisaha safarka soo baxay, Yuji waxay iska indhitirtay, waxayna ogaatay in safarka aysan tegin. Lian wuxuu weydiinay sababta u qorisay fiisaha, balse jawaab uma baahna, go'aankeeda wuu caddaa. Lian wuxuu diiday go'aankeeda, wuxuuna ku adkaystay riyooyinkeeda ay raacdo, wuxuuna ballan qaaday in taageeri doono iyada markasta. Ugu dambeyntii, Yuji waxay go'aansanay safarto maalinta xigta. Lian waxay si qarsoodi ugu riday boorsadeeda warqadda xasuusinaysa inay daryeesho nafteeda. Markii aragtay waraaqada, Lima ka qabatay, waxayna si degdeg ugu laabatay Lian. Maalinta xigtay, qoyskeeda ayaa la socday garoonka diyaaradda. Lian sidoo kale si lama filaan buu u yimaaday. Kadib safarka, waxay si joogto ah isku xiray wicitaamay fariimo. Maalin barfa, Lian wuxuu imaaday Yuji isagoo wata faraanta aroos iyo ubax yar, wuxuuna weydiinay noloshiisa doonaysa in la wadaagto. Yuji limadii celin kari weyday, balse si aan kala labayn bay u tiri haa. Sheekadu waxay ku dhammaatay aroos qurux badan, diiran, jaceyl, farxad ka buuxdo. Sheekadan waxay ku saabsan tahay jaceyl aad u qoto dheer iyo sida runta marba loo qoro ugu dambeyntii soo baxdo. Inkastoo Lian Yuji isku day midba ma kalanta inuu ka ilaaliyo xanuunka, haddana qarinta runta waxay keentay jahwareer, qalbi jab. Sheekadan waxay muujinaysaa jaceylka dhabta oo ku dhisan keliya farxad iyo waqti qurux badan, balse uu ku dhisan daacadnimo, mas'uuliyad, istaageerid, xitaa markii nolosha adkaato. Inkastoo Lian Yuji la kulmay xanuuno badan, haddana jaceylkooda ka adkaaday dhammaan caqabadahaasi. Ugu dambeyntii waxay bartay runta la qarinsan xal lahayn, isla markaana qofkaa jecesha u sheegto wax walba, xitaa haddii ay tahay maalintii ugu xumay noloshaada. Taasina xiriirka waxay kasii dhigtaa mid dhab oo waara. Jaceylka dhabta wuxuu ka adkaaday xanuunka, laakiin wuxuu u baahan yahay daacadnimo iyo qalbi furan. Haddaba daawada, taxniin aad ku xiiso badan halkaa buu ku dhammaaday. Intaas la gaaray muuqaalkan, muuqaalka waxay ka tirsan nabadgelyo. Bye bye.